Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi llahina istafaa, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayh wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaab Allah, wakhayr alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu alayh wasalam, shara alumuuri muxdathaatuha, wakula muxdathatin bidca, wakula bidcatin dalaala. Caadani illahu minha waiyaakum. Caawa waa khitaamkii, khitaamuhu miskun, wa fii dalik falyatanaafas ilmutanaafisuun. Mu'tamarkeennii afraad ee markiskan Imaamu Shaafici aan ku qabannay, oon soo wadnay Khamiis, Jumce, Sabti, caawa noogu dambaysa Axad biidni illahi almowla. Ilaahay baan marka ugu horreysa uga mahadnaqaynaa noo suurto geliyey 4 beri bulshada ku dhaqan magaalada Imbaali iyo hareeraheeda inay maalin kasta rag iyo dumarba ka soo qayb galaan barnaamijyadaas masaajidka ka socday ee isugu jiray wacyigelinta, muxaadaraadka, muxaasabada, kulanka dacawigaah, su'aalaha, jawaabaha, khayrkaa fara badan leh. Saan caawa ku ballanay, su'aalaha wixii xalay naga qabiyoobaan hayno iyo wixii aa keentaan iyo gabdhaha wixii ka qabiyoobay waa joogaan baan ka jawaabi doonnaa idanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dhowrka daqiiqa marka intay dadku hadda inoo imaanayaan, ilaa 7, 10 daqiiqo ugu badnaan, kelmadda aan ka horraysiinayno waxaa ugu mudan in la isxasuusiyo geerida iyo maalinta aakhiro. Maxaa yeelay waa laynagu soo maqan yahay, waa laynagu soo maqan yahay. Ilahay wuxuu yidhi: ina rabbaka la bilmirsaad. Ilaahay wuxuu kuugu jiraa ateero. Ateerada ma taqaanaan? Tarajeega ma taqaanaa? The trench. Militarigu markay difaaca yihiin maxay galaan? Ha, meel loo qoday bay galaan oy ku dhuumanayaan si ninka cadowga ee ku soo socda maxay ku samaynayaan? Si aanu uga fakan qoortay jarayaan. Ilaahay ateeruu inoogu jiraa. Ilahay baa saa yidhi Qur-aanka: ina rabbaka, Nebi Maxamed, Rabbigaa la bilmirsaad, wuu ku cimil gashan yahay. Cimil gashanaanna waa la idhaha af Soomaaliga. Ilaahay ateeruu idinku jiraa. Ilaah waa idin gabbanaya. Bani aadamkaas iska dhurmaaya ee waxay doonaan samaynaya, isagoon isogeyn baa dhab la siinayaa. Finish. Muxuu odhanayaa? Qaala rabbi irjicuunii, ilaahow maadi celis, lacallii acmalu saalixa, ilaahow camal fiicanaan sameeyay, maadi celis. Maxaa loogu jawaabayaa? Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluha, waa kelmaduu iska yidhi. Wa min waraa'ihi barzakh, qabri buu galay, finish, laysma celiyo. Ilahi wuxu uhi: xaraamun calaa qarya ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Dad magaalo deggan oo aanu qabannay oo geerida dhadhan siinay ma laabanayaan baa layidhi. Meelo koob kooban baa Qur-aanka ku sugan oo Ilaahay qof dhintay uu soo nooleeyey, xaajadii laga lahaa markay dhammaatay, sida Nebiyullaahi Ciise oo kale iyo mucjizaadkiisii, ayuu haddana dhimanayay. Maaha inuu weligii noolaanayo, ma yani wakhtiyo kooban. Daduu Ilaahay intay geerida ka yaaceen kadibna Ilaahay yidhi faqaala lahum maartay lahum muutuu uma bacahahum, Ilaahay uu nooleeyey. Lan marka hore geerida ka yaaceen, laakiin wakhtigeedii bay dhinteen, waxba u harsanaa meelahaa koob kooban. Ninkii reer Bani Israa'iile intuu inanku adeerka u ahaa dilay, reerihii kale u qabsaday meydkiisii isagoo og si mag ay u siiyaan. Nebi Muuse loo yimi, Neef loo ay qaleen, hilibkiisi baa lagu dhuftay, waa soo noolaaday. Waryaa ku dilay? Inankaygan bay dilay buuri. Kadibna waa iska dhintay. Meelahaa meelo Ilaahay maarata ugu talagalay bes. Laakiin qofku mar hadduu Ilaahay la kulmo, wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaha annahum laa yarjicuun. Muhiimaddu maxay tahay? Qof waliba wuu dhimanayaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geeriday dhadhaminaysaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, abaalkiinna qiyaamaha. Marka saas kale loo idlaaqo, qabrigiina waa ku guda jiraa. Faman zuxsixa can innaar, qofka laga dheereeyo naarta, wa udkhila aljanna, ee jannada la geliyo oo qura ayaa faqad faas, liibaanay. Wama alxayaatu dunya baa layidhi, adduunyadanaa ku dawaqaysaan ma aha ilaa mataacun quruur, waa raaxaysi yaroo kugu kedinaya. Lidaalika nebiga sala Allahu aleyh wasalam, sida Caaisha ay rasuulka ka warisay ee Bukhaari uu soo saaray, qofku isaga oo aan dhiman oo dhexdeenna fadhiya, markuu mowdku ku soo xaadiraba ee malakulmowd iyo acwaantiisa ay ku soo xaadiraan, isagoo weli nool oon dhexdeenna ka tegin baa Ilaahay wuxuu tusiyaa meeshuu Ilahay agtiisa ku leeyahay. Hadda wuu noolyahay, carruurtiisii way daawanayaan, islaamihiisii way daawanayaan, tolkii way daawanayaan, waa la wina dhex fadhiyaa. Laakiin isaga markiiba waa meesha u dhexaysa adduunka iyo aakhiro. Malakulmowdkii markuu yimaaduu arko, waxaa daaha looga qaadayaa meeshuu ku socdo. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sala Allahu alay wasalam, hadduu muumin yahay wuxuu jeclaanayaa inuu Alla la kulmo, hadda wuu noolyahay. Hadduu munaafiq yahayoo uu arko waxaa agtiisa Ilaahay yaalla foolxumadeedana, wuxuu maaratay nacayaa inuu Ilaahay la kulmo. Caaisha markiiba rasuulka weydiisay, fariid bay ahayd radia Allahu canha. Caaisha waxay tii, rasuul Allow, dhammaantii geerida waa necebna, qof dhimanayaa sidee buu inuu adduunkan ka tago jeclaanayaa bay tiri. Caaishay sidaa maha buuri. Marka muuminkii la tuso wanaagga iyo jannooyinka iyo waxa soo carfaya, adduunkii buu nacayaa, wuxuu odhanayaa Ilaahow adaa taniga kaxeeyey. Kii daalimka ahaana markuu arko cadhada Ilaahay iyo ciqaabka, hadda wuu noolyahay, reerkiisibuu la joogaa, markuu arko buu odhanayaa maarata yaa weylahaa ayna tadhabuun, tan hoog baa u sugnaaday, war xaggee ku wadaan? Muuminkii Ilaahay buu jeclaanaya inuu la kulmo isagoo nool. Ninkii munaafiq ahna Ilaahay buu nacayaa inuu Alla la kulmo. Kaa Ilaahay jeclaaday Ilaahayna wuu jeclaanayaa, kaa Ilaahay nacay inuu la kulmana Ilaahayna wuu nacayaa. Bal inta hadda bal nafta gebigeedaba itaalkeeda ka warran, iyadoo naftii nool ayaa Ilaahay kalgacalkiisii addoonkii Ilaahay u dhexeeyey iyo nactooyadii Ilaahay iyo addoonka u dhexaysayba isagoo nool bay adduunka ka dhacaysaa. Markaasaa Ilaahay ruuxdii ka qabanayaa, hadduu ahaa kii la jeclaaday iyo hadduu yahay kii la nacay. Rasuulku wuxuu leeyay sala Allah alay wasalam, markaasaa naftii lagaga tegmaya darfatul cayn, waqtigii baa iga dhammaadee. Xadiiska Imaamu Axmed iyo sunanku ay wariyeen, Baraa ibnu Caazib markiiba kafan jannada laga keenay oo ama naarta laga keenay oo masuux la yidhaahdo ama jannada laga keenay baa naftii lagu ridayaa. Kii muuminka ahaa markiiba saraa loo qaadayaa, samooyinko dhan baa loo sii furayaa, udgoon baa ka baxaya, malaa'igtoo dhan baa odhanaysa waa maxay ruuxdan wanaagsani? Markaasaa magaceedii kuwa gelbinaya ayaa la odhanaya waa fulaan ibnu fulaan. Albaabadii jannado dhan baa laga furaya, Ilaahay baa markiiba loo geynaya. Ilaahay baa ruuxdii odhanaya celiya adduunkii, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Haddana waa la soo gelbinaya, qabrigii baa lagu soo celinaya, jannada ayaa daaqad looga furaya, qabrigii baa loo waasicinaya, Camalkiisiioo saalix oo udgoon ayaa u imanaya. Xaggaad ka timi nicmadana maarata iyo waxaan wuxuu odhanayaa salaadaadii subax iyo qubayskaagii iyo dhibtii, ila cibaadadu waa dhibaato, camalkaagii saalixa baan ahay. Maanta waxaa quruxdan ii yeelay inaad igu raaxaysato. Markaasaa markuu arko jannada meesha Ilaahay siiyey buu odhanaya: rabbi aqimi saaca, Ilaahu saacadda og, aan gurigayga iska tage. Iyadoo jannadii loo geliyey ayaa jannada ka weyn markuu arko wuxuu odhanayaa: rabbi aqimi saaca, Ilaahu saacadda og hadda. Amaa kii daalimka ahaa markuu isiraa samada ha loo rafciyo, samooyinka o dhan waa laga xidhaya. Laa tufataxu lahum abwaabu samaa, albaabada loo furi maayo. Walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Suurtagal maaha baa la yidhi inay jannada galaan ilaa awr uu ka duso irba daloolkeed. Awr miyuu irba daloolkeed ka dusi karaa? Waa mustaxiil. Halkaasaa laga soo tuuraya. Waman yushrik billahi, Ilaahay baa yidhi, qofka Ilaahay u shariig yeela, fakaannamaa khara maarata khara min asama aw takhdafu dayru aw tahwi bihi ruux fi makaanin saxiiq. Halkaasaa ruuxda laga soo tuuraya. Qabrigeedii baa iyadoo maaratay malcuunada lagu soo celinaya, waa lagu cidhiidhiyaya, su'aalii baa la weydiinaya, kama jawaabi karo. Waxaa laga dhigayaa feedhihiisii ayaa maaratay sidaa laysku odhanaya, sabaradaa lala dhacaya, ciqaab ah. Malaa'igtu malaa'ig yacni u adkaysan kara maaha, Munkar iyo Nakiir. Qabrigii baa lagu cidhiidhayaa, daaqaddaa naar looga furaya. Wuxuu odhanaya markuu arko naarta ka dambaysa iyadoo uu ciqaaban yahay: rabbi laa tuqimu saaca, ilahu saacadda ha oogin. Maxaa yeelay waxaa ka dambeeyu arkaya camalkiisii oo khabiis ah ayaa u imanaya. Salaaduu ka tegi jiray, carabkuu ka waashay, xubnihii tarankuu ka waashay, masiibadii ku dhacday, sharkuu maleegi jiray, khayr darradiisii, wixii o dhan baa la isugu keenaya. Wuxuu odhanayaa: in badan baad igu raaxaysatay, aniguna maantaan kugu raaxaysanaya, walciyaadu billaah. Lidaalik qabrigu, saxaabadu marka qabriga lasoo hadal qaado way ooyi jireen. Cuthmaan bnu Cafaan qiyaamaha marka laga sheekeeyo kama ooyi jirin, qabrigu ka ooyi jiray. Waa la weydiiyey: maxaad u oydaa? Wuxuu yidhi: qabrigu waa meesha uu qiyaamuhu ka bilaabmo. Qofku idaa maata insaanu qaamat qiyaamatu, markaad dhimato qiyaamahaaga waa kacay. Ma qiyaamaha ku hadhay? Maya, lanna natiijadii ba wad haysaa, waa meeshay ka bilaabmaysa hawsha. Marka inagoo intaasba mudan in hadda layna maslaxo, warkaalay salaadaada u kaalay, war waalidkaa baari u noqo, warkaalay xumaanta iska ilaali, warkaalay xaqa Ilaahay raac, warkaalay diinta Ilaahay baro, war dhibka iska daa. Yani jaaniskaynu haysanno, diintan ina soo gaadhay, nicmadaynu haysanno, dadkaa gaaladahay waxaasoo nicmaa ma haystaan, waxaasoo nicmaa ma haystaan. Rusushii may rumaynin, qur-aankii may arkin. Waxaanan ka sheekaynayno loogama sheekayn. Shaydaankii iyo siday naftu ay u dabayso iyo dhibka haysta loogama sheekayn siay isaga celiyaan. Inagu wax walba inagoo xoogaalah baynu indhaha meel kala maartay ku wadnaa. Marka su-aalahaan bilaabaynaa insha Allah biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Waxaan idin maaratay aan idinkaga tegayaa qof walba qabrigaas iyo godkaa yar iyo foolxumadaas iyo malaggaa nafta ka qaadi doona iyo malaa'igta su'aasha weydiin doonta iyo qiyaamaha oo kaba sii daran oonan ka hadlin iyo jidka siraad iyo imtixaanada dambeeya iyo maalin qiyaamo dherarkeedu 50,000 oo sano leegyahay, qofkii lagu adkeeyo ee isagu isku adkeeya ee luma, waxaasoo dhan aan teello usii dhiganno. Raxmadda Ilaahayna yaanaan ka quusane, Ilaahay raxmaddiisa mar walba u kaalaya. Haddaad dembaabto dembi dhaaf weydiiso Alle, dunuubta kaa dhacda wanaag raaci, tamxuha way tirtiri. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Bini aadamkana wixii Ilaahay iyo adiga idin dhex mara waad ka toobad keeni kartaa, laakiin bini aadamkana waxa weeyaan akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Maxaa yeelay acmaashaadoo dhan bini aadam baa qaadanaya haddii kale. Lidaalika muslimiinta in la ikraamo waxa ay dan kuugu jirtaa, dhibkii kuu iman lahaa oo dhan baa inaad akhlaaq fiican tahay oo muslimiinta ikraam iyo inaad karaamayso, camalkaagii oo dhan baa kuu badbaadaya, iyagana camalkoodii baad u badbaadinaysa. Marka taasna ha lagu dadaalo. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam. Soo daa, sheekh. Haddaba afka iga sheeg. Haye, hay, maasha Allah. Aamiin, aamiin.
Maanta waxaa la kala saari lahayd caamadii iyo culimadii. Taas inaad noo maaragtay noo waadix nooga dhigtaan waa doonaya.
Waaya.
Tan kale, meeshan waxaan ku tukanaa masaajidka, laba imaam baa noo jooga, mid salaada bisinka uu ku jahra, midna wuu siraystay.
Waaya.
Marka sunnihii iyo maaragtay iyo meeshan sida laisu waafajinayo, iyadana waa idinka doonaya.
Waa laba su'aalood. Maxaa kale kuu haray? Labadaas bes. Su'aal kale ma ku hadhe?
Haddaan wax ku xasuustaan.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay slam. Sheekh Xaaji Aadan wuxuu yidhi caamadii iyo culimadii waa la kala garan laaya. Waa dacfiga iyo dhibka jira iyo aakhiru zamanka. Wa xuqa lahu an yaquula haakada. Waa xaq inuu saa yidhaahdo, waa xaq inuu saa yidhaahdo. Arrintaasina ama culimada magaalada ha noqoto ama culimadeeda ha noqoto ama TV iyo adduunka o dhan baa lanaga dhegaysanayaaye, qof kasta oo Ilaahay diintiisa wax ka xambaara inuu dadka caamkaa ee aan aqoonta lahayn inuu ka duwanaado waa waajib rabbaaniya. Qof Qur-aanka Ilaahay xifdisan, shareecadii yaqaana, xalaashii, xaaraantii, xaqii u cad yahay, qof caamaa inuu la mid noqdo dhaqankiisa lama ogola. Ilahay wuxuu uhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Wuxuunbaa Alla ka baqda kuwa Ilaahay cilmiga u leh. Ilahay mar kale wuxuu yidhi: wattaquu llaha wa yucallimukum Allah. War Alla ka baqda, Ilaahay baa idin bari doonee. Marka qofka caalimka Ilaahay cilmigiisa uu siiyey, Ilaahay kitaabka uu ku kor yeelaa hadday dariiqii culimmada raacaan. Hadday dariiqii culimmada ka baydhaanna, Ilaahay kitaabkuu ku dulleeyaa, wayadacu biha alaakhariin buu rasuulku sala Allah alay slam. Marka taas sheekhuu ina weydiiyey, qof walowba ka faa'iidayso, qof walowba ka faa'iidayso. Lidaalika culimmadu waxay odhan jireen qofku inaanu cilmiga baran ayaa uga fiican uu caamo ahaado, ilaa caamada waa loo cudur daarayaa. Inuu intuu cilmiga barto cilmigii Ilaahay uu qaban waayo waa halis. Su-aasha labaad ee Sheekh Aadam ii weydiiyey, Xaaji Aadan, wuxuu yidhi labada imaam midna bisinka ayuu la jahraa, midna bisinka ayuu hoos u dhigaa. Labaduba waa sax, Xaaji Aadano, labaduba waa sax. Qur-aanku waa 114 suuradood. Suuraddaa doonto soo kuma tukan kartid marka laga reebo Faatixada oo iyadu rugni walba ku jirta ama ragcad walba ku jirta, soo maaha? Soo haddaan doono Baqaro kuma tukan karo, soo haddaan doono Qulcudurmanaas kuma tukan karo. Sow ataxiyaadada soo arooray hadda Shaaficiyadu mid bay akhridaa, Ibnu Cabbaas wariyey, ataxiyaatu almubarakaatu alsalawaatu aldayibaatu, 25 dariiq buu ku soo arooray. Culimada Xanaabilada iyo nimanka la idhaha Axnaafta iyo riwaayadda Ibnu Mascuud bay akhriyaan, ataxiyaatu lilahi wasalawaatu wadayibaatu wasalaamu calayka, 27 dariiq buu ku soo arooray. Nebigu marna kan buu akhrin jiray, marna kan. Riwaayadda mid Cumar ibnu Khadaab baa wariyey, ataxiyaatu lilaahi azakiyaatu lilaahi. Innagu midun baynu barannaa, laakiin ataxiyaadkaa doonto sida suuraddaa doontaad ugu tukan karto baad akhrisan kartaa. Istiftaaxa salaadda innagu haddaynu Shaaficiyada nahay, wajahtu wajiya aladii fadara asamaawaati walardi ayaynu akhrinaa, soo maha? Xanaabilada iyo Axnaafta iyo subxaanaka allahuma mid kale akhriyaan, allahuma baacid bayni bayna khadaay kama baacadta, kaasina waa riwaayad kale. Waxaasoo dhan waxaa la idhaha waa tanawuc.
Nebigu marna bisinkuu hoos u dhigi jiray, marna kor buu qaadi jiray. Waa tanawuc, waa waxa laynoo banneeyo mudlaqa, laakiin fuqahadii ayaa nin waliba mid qaata. Hadda xadiiskani waa saxiix, Abu Xaniifa ku camal falay. Kanna waa saxiix, Axmed ibn Xambal baa ku camal falay. Kanna waa saxiix, Shaafici baa ku camal falay. Ninku marka hadduu xadiiskii barto, inuu kuu doonaba maaragtay mar akhriyo, cid u diidaysa ma leh. Hadduu si adhi la joogo oo uu buuraha saaran yahay oo uu mid qura barto, dee kiisaasuu dhag iska odhanaya. Marka ninkii Ilaahay u waasiciyena wuu waasicsanaya, kii Ilaahay ku yareeyeyna dee inta yar buu Ilahay ku caabudaya, soo maaha? Marka Sheekh Xaaji Aadanow, bisinka in marna loo hoos dhigo, nebigu inta badan bisinka hoos buu dhigi jiray, laakiin waa akhrin jiray. Laakiin waxaa sugan inuu kor u qaaday, saxaabadiisii baa ka warisay, labadubana waa saxiix. Wallaahu aclam.
Fiqi ku bilow. Inaa hilmaamin ka cabsi. Telefoonka iga dansan yahay.